Munaasabadan oo si heerkeedu u sarreeyo loo soo agaasimay, islamarkaana loogu dabaaldegayay 4 sano gurada ka soo wareegatay markii dib loo howlgeliyey Telefishinka Qaranka Soomaaliya, ayaa waxaa xalay lagu qabtay xarunta Wasaaradda tan Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Waxaana ka qayb galay xafladdaasi wasiiro, xildhibaano, culimaa'udiin, haweenka qaranka, shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa waxaa intii ay socotay hobolada qaranka ee Waaberi ay ku soo bandhigayeen heeso iyo majaajilooyin ay uga qayb qaadanayeen farxadda xuska dib u howlgelinta Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Sidoo kale qaar ka mid ah howlwadeennada TV-ga ayaa waxa ayna soo bandhigeen riwaayad qiimo badan oo ay ku muujinayeen halgankii loo soo maray in warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay soo gaarto heerka ay maanta joogto, iyo sidoo kale sida ay uga faa'iidaysteen bulshada Soomaaliyeed dalka iyo dibaddaba. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay xafladda intii ay socotay, waxaana ay ka sinaayeen in TV-ga Qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho ay qaateen door lama ilaabaan ah, bulshada Soomaaliyeed dalka iyo dibaddana ay u horseedeen in ay ku dhiiradaan dib u dhiska qaranka Soomaaliya. Agaasimaha Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala oo ugu horreyntii ka hadlay xafladda ayaa waxa uu warbixin dheer mas-uuliyiinta ka siiyey heerarka kala duwanaa ay soo martay warbaahinta qaranka. Islamarkaa waxa uu ballan qaaday in bilaha soo socda TV-ga qaranka goob kasta oo dunida ku taalla si toosa looga daawan doono.
Waxa ugu horreeyan hor yaalla waa inaad SNTV oo meel kasta oo dhacda ay ka jirto live looga daawan karo aad aragtaan 3da 4ta bilood oo nagu soo socota, haddii Ilaahay uu qadaro. Waxaana hor yaalla waxay tahay SNTV oo le studio, mataqaanaa, professional ah oo standard fiican jooga. Waxaan ku faraxsannahay in golaha wasiirada rag saxafiyiin ay ka mid yihiin oo xirfaddan ku jira oo yaqaana. Marka iyaga laftigooda eedna qoorta way u surantaho. Waxaan is leenahay waxbay idinkaga tegi doonaan, baahideenna og yihiin, wasiiradeenna cusubna si fiican bay u yaqaanaan. Marka waxaan aad iyo aad u adkayn lahaa in runtii awoodda ku jirta Wasaaradda Warfaafinta ee Waaberi iyo SNTV iyo Radio Muqdisho iyo Wargeyska iyo Sonna ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliyeed inay si weyn uga faa'iidaysa.
Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa waxa ay hambalyo iyo bogaadin u dirtay guud ahaanba madaxda iyo howlwadeennada warbaahinta qaranka, iyadoo kula dardaarantay in halka ay ka sii wadaan adeegyada ay bulshada u hayaan iyo dadaalkooda.
Anigoo ku hadlaya magaca Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, magaca haweenweynaha Soomaaliyeed, waxaan u mahad iyo bogaadin usoo jeedinayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Wasaaradda Warfaafinta, wariyaasha qaaliga ah ee naftood horayaasha ah ee Soomaaliya xoreeyey ee gaarsiiyey maanta yididiilada iyo sharafka iyo wanaagga iyo quruxda Soomaaliya ka muuqda. Waxaan u rajaynayaa guul, horumar.
Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha guddiga warfaafinta baarlamaanka Soomaaliya, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta hadallada qiimaha badan laka soo jeediyey xafladani xuska 4 sana guurada dib u howlgelinta Telefishinka Qaranka Soomaaliya, ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray howlwadeennada warbaahinta qaranka iyo madaxdooda.
Warkii halkan aan uga baahnayn intii hadashay oo Sheekh Nuur Baaruud u horreeyey iyo intii ka dambaysay baa yidhi. Waxaan dareenkayga siinayaa heestii halka laga qaaday ee dunidu way ogsoon tahay. Heestaas ayaa waxa oo dhan koobay. Waxaan u hambalyaynayaa wasaaradda iyo laamaheeda kala duwan iyo telefishinka caawa halkan aan ku xusayno. Hadde waxa weeye, kol haddaan idhi intaasi way noo dhan tahay, aad iyo aad.
Wasiirkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdikariin Xasan Jaamac, oo ahaa wasiirkii ku guulaystay laguna xasuuso dib u howlgelinta Telefishinka Qaranka Soomaaliya, ayaa waxa uu madaxda wasaaradda kula dardaarmay in howlwadeennada wasaaradda la tayeeyo, aqoontoodana kor loo qaado, isaguna uu ka qayb qaadanayo arrintaasi.
Waxaan rabnaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka qorsheynta qudhiisa in loo qorsheeyo runtii sidii kor loogu qaadi lahaa tayada bahda warbaahinta. Waxay u baahan yihiin oo weli ka muuqata baahida jirta tababaro in la siiyo injineero, in loo helo lighting engineers iyo sound engineers dheeraada, lagu tababaro, software la siiyo. Wax badanay u baahan yihiin, sababtoo ah sida aad sheegteen, tayadiisa marka kor loo qaado annakoo dhan ayuu waxna tarayaa. Annaka waxaan ka shaqaynaa hadda bahda waxbarashada, aniga iyo Professor Yaxya iyo rag kaloo meesha jooga. Waxaan diyaar u nahay inaan qaybteeda ka qaadano. Dhalinyarada ka shaqaysa halkan waxaan ku talagelaynaa shan ka mida inaan u samayno script writing course, shan ka midana inaan siino scholarship buuxda oo 4 sano ay wax ku dhigtaan.
Jaamacadda City University.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cali Caynte, ayaa hambalyo kadib waxa uu la dardaarmay howlwadeennada Radio Muqdisho iyo TV-ga qaranka.
Wariyayaasha idaacadda qaranka iyo TV-gaba waxaan rabnaa inaad noo warantaan, nagana warantaan, inaad noo warantaan oo waxa jira say yihiin aad noogu sheegtaan. Dowladaan nahay ee dowladdaa idinle darteeda inaadan xaqiiqda uga fogaanin. Mas-uuliyadda koowaad oo idin saaran ma aha inaad dowladda ammaantaan. Anuu saxafi aan ahay, inaan runta idin sheego waa muhiim. Marar badan waxaa laga yaabaa qofku markuu idaacadda qaran ka shaqeeyo inuu u haysto mas-uuliyaddiisa inay tahay inuu dowladda ammaano. Xaashaa lilah, saxafiyiinaad tihiin, waa inaad dhabta noo sheegtaan, sida wax u jiraan aad noo sheegtaan. Hadday qaraar tahayna xataa noo sheega, ileen dhabtaa xaqiiqdaa aana deeqday, annaga runtaana deeqday, laakiin been nama deeqdo iyo buunbuunin.
Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, oo soo xiray xafladda quruxda badan leh ee loogu dabaaldegayey dib u howlgelinta TV-ga qaranka Soomaaliya oo muddo 4 sano oo hadda laga joogo, ayaa waxa uu ka hadlay qorshayaasha horyaalla wasaaradda sanadkan, isagoo xusay in dib wasaaraddu ay u howlgelinayso xarumo muhiim ah oo ay ka mid yihiin tiyaatarka qaranka iyo madbacadda qaranka.
Horumarin badan ayaanu wasaaraddan halka sane soo socota ku samayn doonaa, insha Allahu. Taageerada shacabka Soomaaliyeed aan haddaba sheegay iyo taageerada dowladda iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada. Waxaanu furi doonaa madbacaddii qaranka ayaanu jecelnahay, qorshaha noogu jirta inaan furno si dukumentiyada dowladdu gacan ammaana uga soo baxaan oo loogu daabaco. Waxaanu dhowaan furaynaa, already daraasadiisii dhammaatay, library wariyayaashu ka heli doonaan xogta warbaahinta iyo xogta dalkooda ay ka heli doonaan ayaanu wasaaradda dhexdeeda ka furi doonaa. Dhismaha waana la ka caawiyey, lacagtiisiina waa la hayaa, waa furi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo qorshaysan inaanu National Theaterkii furno. Hobollada aad arkaysaan ee caawa idii heesaya ee heesaad aragti qaadayay, qol qof leeyahay, guri qof leeyahay ayay ku soo alifeen heestaas oo aan qaadayn oo aanay tijaabo ku samayn karaynin. Dowladda iyo intaba waa u gudbinay, waana naga ballan qaadin in National Theaterkii la furo si hobolladu u awoodaan inay sameeyaan wacyigelin shacabka u sameeyaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka qalabka sida iyo wariyaasha warbaahinta qaranku ay yihiin naftad hurayaal u istaagay sannadihii lasoo dhaafay sidii dalka looga samata bixi lahaa dhibaatada muddada dheer uu ku soo jiray, islamarkaasina ay mudan yihiin in lagu bogaadiyo hawsha ay qaranka u hayaan.
Shaqaalaha iyo ciidanka nabadgelyada ee ka shaqeeya halkan iyo hobollada Waaberi oo had iyo jeer taagan waxay shaqeeyaan 24 saac ayay ka shaqeeyaan halkan. Ammaan iyo bogaadin baan u dirayaa. Sidoo kale fursaddan waxaan jecelahay inaan walaalkay Cabdikariim hadalkiisii tix raaco oo iyadana hambalyo u diro ciidamada qalabka sida oo ammaanka dalkan suga. Walaalayaal, waxaan dhihi karaa labadaa qolo, hobollada iyo warbaahintu waa israacsantahay iyo ciidamada qalabka sidaa, waa dadka dalkan ugu muwaadinsan. Waa haweenka ku darbay leedahay guddoomiye, waa dadka ugu muwaadisan, haweenkuna waa ku jiraa, dadka ugu muwaadisan weeye, sababtoo ah duruufaha ay ku shaqeeyaan kuwa ugu hooseeya wey dadka dowladda u shaqeeya, shaqada ay qabteenna ta ugu fiican wey. Sharaf waxa ii ah, horena waa u sheegay, mar labaad inaan sheego ciidankeennu inuu yahay ka ugu geesisan.
Gunaanadka xafladdaasi quruxda badan ee loogu dabaaldegayey telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa mas-uuliyiintu ah ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen dhowr qof oo markaasi loo xushay sida ay bulshada ugu adeegeen iyo geesinimada ay muujiyeen. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.